Mar haddii Muuse marayo maanta caalam, cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan farriin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Farriintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi, Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen, dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi, xajkii baan qabanayaa ee intaan soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday, saa islaantuba waa muluq, ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi, muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam, cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dan kama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne Harte, adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.